Socda wasaaradda macdanta iyo biyaha, waaxda biyaha. Halkan waxaan u nimid mataqaanaa inaanu check garayno oo test ku samayno, ma garanaysaa, pump testing ceelkan. Marka hadda ceelkan wuxuu qodan yahay dhererkiisu, depthki yani wuxuu qodan yahay ilaa iyo 100 mitir buu qodan yahay, laakiin water levelka waxaan ugu nimid 53, laakiin inta badan waxaa ku jirtay dhoobo iyo ciid. Marka imika waxaanu samaynayna waxa la yidhahdo development. Maynaan gaadhin wixii la odhan jiray pump test, oo pump test waa liter per secondka ama meter cubic per hour saacaddii, macnaha that means ceelka biyaha intuu soo saaray. Hadda ceelkan bamkaan ku ridnay waa 22 kilowatt, ma fahamtay? Dabadeedna saacaddii imika wuxuu soo dhalinayaa isagu ilaa 48, 49 meter cubic per hour. Marka waxa waa 13 liter per second ayuu noqonayaa. Biyihiisana marka aanu check garaynayno oo biyihiisa aanu eegayno, waxaanu eegaynaa adigu milixda inta ku jirta macaankooga. Iyo hadda labadan biyood waxay isku dhexeeyaan, kanaa dambeeya, kan dheer, this the long, kan dheer ayaa dambeeya, kanaana ka horreeyay. 10 minutes bay isku jiraan. Taasna waxaa keenaysa inta badan dhooqada uu soo jiidaya ayaa keenaysa mataqaanaa. Markaa iminka dhooqo badan buu leeyahay. Marka markay taasi naga dhammaato, haddii la haydhaa, baanu samayn doonaa wixii la odhan jiray pump test, oo ah ama 24 hours ama 48 hours, oo ah ceelka ayaana xukumaa inta uu drop down samaynayo, uu hoos dhac samaynayo ceelku. Yani waxa weeyaan waa la wadaya pump testingka ilaa uu recovery sameeyo, uu ka awood wato bamkan ku jira. Wuu soconayaa pump testingka, ama 24 saacadood ha noqdo ama 48 ha noqdo ama 72 saacadoodba ha qaato. Dabeedna markaasaa loo samaynayaa in la garto bamka ku habboon, injiinka ku habboon, inta laga isticmaali karo maalintii, nooca ay yihiin biyihii, markaas ayaa la garan karayaa. Laakiin hadda waxaa noo socda waxa weeyaan waxa la yidhahdo development, waa nadiifin, waa cleaning. Waxaanu ku clean garaynaynaa waa bam, ama bam baa lagu clean garayaa, amba compressor amba jetting waxa la yidhaha ayaa lagu mataqaanaa lagu clean garayaa. Marka imika waxaa noo socda, waxaan bilaabi doonaa pump testiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu ku mahadsanyihin sida Shaaba iyo ay noo garab galeen, aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Waan u mahad celinaynaa maareeyaha iyo dhammaan guddiga meesha iyo farsamo yaqaan Master Axmed Gacan, oo ah ninka aad iyo aad noola socda, aqoonna u leh xaggan biyaha. Waa ku mahadsantihiin.
Mucaawinadii xagga rural waterka ay ku deeqday hay'ad carbeed oo iminka magaceeda garanayn, waa Kuwait Fund inay tahaan malaynayaa. Waa kuwii Garguurina soo qoday. Markaa distanceka ay ceelka ay haysteen ayaa gaabnaa, Shaabana qayb bay ka bixisay 20%, taasi oon door bidnay in magaaladuna ay ka cabto, baadiyahana uu ka faa'iidaysto, oo wixii baahiya ee ka dheeraada aan magaalada u tallaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed testigana imika waxaa wada wasaaradda macdanta iyo biyaha. Muddadiina ilaa 24 saacadood bay haysteen inay wadaan. 24 saacadood oo kalena annaguna ku daraynaa si natiijo midho dhali ay meesha uga soo baxdo. Marka ilaa berri 4ta ayay ku eg tahay. Ilaa berri 4tana sidaas u daarnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, si aan uga gungaadhno ceelka awooddiisa iyo bambinka uu xamili karo. Biyuhu markii hore dhooqay ku bilaabmeen, iminka waad arkaysay sida ay u xareedoobeen. Marka marba mar ka dambaysa xareedoobayana bambinkaa badan ee testigii ceelkana cleaning buu u noqonayaa.
Waxa cabbi jirtay ee shirkaddiinu gacanta ku heshay yaa idinka caawin doona? Ma shirkadunbaa xidhiidhin doonta mise cid baad la kaashan doontaa?
Annaga uunba haddii Ilaahay yidhaha isku tashanayno, waana diyaar baananu nahay Ilaahay xagaagan dabayaaqadiisa inaan xidhiidhino haddii Ilaahay yidhaha.